Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen kale oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkii xiisaa lahaa ee Bandhiga Alaba. Barnaamijkan Bandhiga waxaa lagu jarjaraa oo lagu qaadaa dhigaa oo la dul istaagaa hadba marxaladda Soomaaliya iyo gobolka halkii ay marayso. Caawa laba qodob ayaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u bidhaamiyo oon u caddeeyo. Qodob waa cagajuglaynta siyaasadeed ee Villa Soomaaliya kaga imaanaysa Ra-iisul Wasaare Roble. Maxay salka ku haysaa oo aadan ogeyn? Anaa ku waramay, weydheeda maqaalo. Cagajuglaynta goormay bilaabatay? Mase la shabaday karaa nin Hawiye ah oo Habar Gidir ah oo Sacad ah inuu samaynayo dalkan khiyaano qaran, iyadoo xeerar qaldan iyo waddooyin iyo dariiqyo aan qurxooneen loo soo maraayo? Nin magaaladiisa qaran dumis ma looga dhigi karaa? Horase muu dhacday? Anaa ka jawaabaya. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa oo aad iyo aad u xiiso badan oo aan ka gaabsada baryaan, laakiin haatan aan soo bandhigayo: xildhibaanada u socda aqalka hoose iyo senatarada aqalka sare kuwooda Galmudug iyo Hirshabeelle oo la sugayo, oo xitaa aad isleedaha madaxweynayaashii maamulada Axmed Cabdi Kaariye iyo Qoorqoor, dad baa leh isgoyskii ugu dambeeya soo istaageen oo miis qarin doonaan hadda wixii ka dambeeya. Sideedda murashax iyo sideedda labadaas 16-kaasa lagu kala ogaan doonaa waxay galaan iyo waxay gudaan iyo halkay u janjeeraan. Xildhibaanada aan u soo laabtay labadaas maamul goboleed ka soo jeedo, hubkoodii ayay durba qaar geysteen Jowhar iyo Dhuusamareeb, iyagoo ka ordaya halhays labadaas magaal laga yaqaan: haddaad maal leedahana kursigaada lama taaban karo, haddaad xoog leedahana sidoo kale. Haddaad maal ama muruq aadan u wadin Dhuusamareeb iyo Jowhar, waxba ka soo qaadi maysid. Xildhibaanadaas waa kuma? Kuwa Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor isku dayayaan inay ka tuuraan kursiga iyagoo Farmaajo qancinayana waa kuma? Laakiin iyaga diidan, hubkooda, xooggooda iyo maalkooda aaminsan. Qodobkeena labaad ayuu noqon doonaa. Ee qodobka koowaad, cagajuglinta Roob leh uga imaanaysa Team Villa Soomaaliya ayaan rabaa caawa inaan qaadaa dhigo, anigoo xogta ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, weliba si saxa, weliba gaar ahaan la wadaagaya guutada 21aad ee difaaca badbaado qaran ee Facebook ku jirta. Ra-iisul wasaaruhu ma ahan kuwaas. Guutada 21aad waa, ha ilaabin, kuwa nagu cusubna u sheegina, waa guutada halkan ina soo gaarsiisay laagta iyo sheerta iyo difaacidda ummadda Soomaaliyeed, habeen iyo maalin iyo subax iyo galab u taagan. Waayahay, cagajuglayntan halkay ka soo bilaabatay? Horta ninka la yidhaha Rooble loogama horreyn. Dhowr sitimaan ka hor markii uu xilka ka qaaday kula najiis, ninkii baqbaqda iyo kibirka iyo inta ku duul inta ka baxa, wiilkii Mareexaan ee jiiska ahaa. Jiisnimada wax Ilaahay keena waa, laakiin naniistiise igaarkii maalintuu xilka ka qaaday Farmaajo ma seexan. Farmaajo nin waxaa u haystaan idinka nin iska masaakiina iyo nin la hogaamiye maaha. Farmaajo cuqdadiisa Ilaahay baan ku dhaarta ma dhammaato. Oo maxaasaa u leeyahay Farmaajo? Hadalkani waa kaftane. Farmaajo berigii niman Murursadaha ii sheekeeyey, Farmaajo berigii uu Saynab doontay, Saynab hooyada Soomaaliyeed ee qaranka, gabadhaas mataqaanaa Murusade, dad maangaabaa dhihi doona maxaa hooyo loo soo hadal qaada? Hooyaday maalin kasta soo hadal qaada, Xabiib Maxamed Cali Suwallah, ceeb ma aha. Markuu doonanayay Saynab, wiilka kaweynaa yidhi: "Niyow dhegeyso, nin Mareexaanaa tahay oo reer diiniya, waa isguursanaa, gabadhan iskuul baa u socda, markay dhammaysato jaamacaddeed ayaad isguursanaysaan." War baa ku keenay, ma keeni lahayn. Kii ka yarayna wuxuu yidhi: "War gabadhan hadday nin keensatay Saynaba oo Maxamed Cabdullaahi la imaaday." Berigaa Farmaajo lama dhihi jirin, mar dambu la baxay markuu Saynab aroosaya, Farmaajo lama dhihi jirin. "Haddeeba ninkaan naagtaan wadato, maxaa lagu diidaa? War si uu yidhi nin jaamacaddeeda iyo meeleedaas kala dhacday." Kii weynaa wuxuu yidhi: "War jaamacaddaa dhamaysato." Kii yaraana wuxuu yidhi: "Si maanta yaa qadeeya mataqaanaa?" Marki kii yaraayaa qandaraasyada Soomaaliya dhan la siiyey. Kii dhahaya "War gabadha jaamacadda waan ku siinaynaa, bal xoogaa jaamacadda ha dhamaysatana," ilaa hadda ma qadeeyo. Wallaahi ma aaminaysaan, Hindiyo meelahaasuu iska joogaa. Dhakhtar ilkaha miyaa? Ma garanayo. Dhakhtar timaha kii Farmaajo u beermaya ma aqaan.
Adigu meelahaasoo cayaalkiisa nolosha la xarbiyaa, kanna sadkii loogu talagalay in ka badan oo helaa. Farmaajo ninkii maalin abaal u galo weligii ma ilaabo. Wuxuu uga duwan yahay horta madaxda Soomaalida taa waaye. Ninkii maalin u gafana cafis ma yaqaan, wuxuu ugu liitana taas waaye. Farmaajo kulanajiis maalintuu Farooble col kaga noqday xilka qaadista kulanajiis, ilaa hadda colaadda ku socotaa, laakiin colaaddiisa ma soo bandhiga isaga. Ninka 40 sano sideeda walaalkeed colaad la sugaayo waa ilaa hadda madaxweyne noqda ka cabsano. Dhowr sitamaana kasoo wareegata soo ma dagaalkii lagu bilaabo Rooble wuxuu maraysaa hadda xaajadu shacabka wax lagama qariye. Rooble wuxuu dareemayaa mas-uuliyad dalkan super power inuu yahay. Warqadii shala soo baxdana waxaan rabaa inta wax laisku dagaalaa idiin sheegin. Warqadii shala soo baxday ayaan rabaa shacabka inaan weydiiye. Farmaajo 7 bilood ayuu xukunka wuxuu ku joogaa sharci darre. 7daas bilood wuxuu saxiixayey ma xalaal baa mise waa xaaraan? Mise Farmaajo 8 February ayay shalay ahayd, mise hadda Agosta marownaa, bisha sideedaad miyaan marownaa sagaalkeeda mise sideedeeda, mise waxaan marownaa February 9 aan marownaa? Horta waa kala fahmi lahay. Marka intuu saxiixayay xalaal iyo xaaraanba shacabkaa u deenayaa, ma xalaal baa mise xaaraan? Comment igu soo qora guutada 21aad. Aan usoo dagaaga degto. Maxaa lagu haystaa Farmaajo? Ninka la yidhaha Maxamed Xuseen Roble, horta isaga la helo waa iska dhaqay. Super power isagaa Soomaaliya maanta ka ah, sharciyad isagaa haysta, mandate isagaa haysta maanta. Wuxuuna xaq u leeyahay mar hadduu mandate oo doorashada dalka ku hogaaminayo. Ninkan doorasho bis mas-uulka maaha, ra-iisul wasaaraha doorashooyinka maaha, wasiir maaha ninkan mogta. Anigu Rooble dee ninaan taageero maaha, shaksiyadiisana garan maayo, weligii lama hadal, laakiin ninka ragga ah wuxuu galay iyo wuxuu gudo waa la sheegaa. Hadduu Rooble yahay ra-iisul wasaaraha doorashada, wuxuu saxiixo waa qalad, laakiin ra-iisul wasaare mandate haysta waaye, dalkuu doorasho ku hagi karaa, isagaa lagala xisaabtamayaa amniga dalka, isagaa lagala xisaabtamaya dagaalada hadda socda ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolada dalka Soomaaliya ka socda, Shabaabka lagula dirirayo, amarkeeda waxaa bixiyay ra-iisul wasaaraha. Heshiis walba oo caalami ah oo Soomaaliya ay la gelayso wadamada gobolka iyo kuwa banaanka ahna isagaa hormuud ama garwadeen ka ah. Intaas Farmaajo igama caqli yara, waa ogyahay, laakiin Farmaajo wuxuu diidan yahay haddaan biyodhaca warkeyga muhiimadda usoo dagaan dego. Farmaajo wuxuu diidan yahay Kenya kalama heshiin kartid isku socodka iyo ganacsiga. Kenya anaga bad kalama hadlayna, badduu gadoonayaa iyo khiyaano qaranaa la sameynayaa iyo waxaad moodaa Farmaajo inuu nimankan Habar Gidir horto ma loo soo sheekeeyey masaxanta gurigiisa noocaas eed ma garanaye. Habar Gidiri haddaan idinla kaftamo, Farmaajo wuxuu idinka aaminsan yahay niman khiyaano qaran aaminsan. Oo maxaa saa u leeyahay? Farmaajo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan bad iyo afaaraheeda gelin oo ku shabadeeye hadda ma aragtay wax Cabdiraxmaan Cabdishakuur bad gadanaya dhahay? Ma aragtay? Warku markuu sal iyo raad lahayn wuu dhammaanayaa. Warka markuu sal iyo raad lahayn ey cimrigiisa 2 sana yahaa ka weyn waa dhammaanaya. Hadda markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur nimankii Habar Iji laga soo guuray Cabdulle Xasan, waxaa loo imaaday ninkan maskiinkan reer Hiloole baduu gadanaya. Maskiinkan isaga dharku gata xataa maba yaqaanba, suudku waxaa la gashnaa wallahi inuusan garanayn bad iyo hooshaasba iska daayay, saacaddu xataa wata ma yaqaan ninka wax qarayaano qaran lagu leeyahay. Marka jaadka wuxuu u socda keliya waxaa waaye Rooble mas-uuliyaddii ra-iisul wasaarenimo iyo miduu qaranka u hayo dhan odayga Soomaaliya waa maanta. Warkey maxaa isku haysanaa? Garaadka saliimka ama caqliga waadixa saliimka ah wuxuu noo tilmaamayaa Kenya iyo Soomaaliya isma haystaan, waxaa is haysto Kenya iyo Farmaajo, oo danta Farmaajo uu ka dhaxlahaa Kenya uu ka la'yahay, iyagana dabcan ay ka la'yihiin. Laakiin Roble wuxuu taagan yahay anaa ra-iisul wasaare ah, awooddeedaan gudanaya, ma aadi karta Kenya. Oo sababta Farmaajo gubaysa maxay tahay? Ninkan Ingiriisku shala joogay, meel walbuu tagaa, maxaa loo diidan? Waxaa loo diidan yahay wax kale ma ah, allo yaa runay ku sheega. Waxaa loo diidan yahay jaadka Xasan Farmaajo iyo Cali Yare ee iska dhuuqaan lacagaha kumanaanka kun ee dollar aan la soo heshiin. Mirow ha keenin, walaalkee iyo nacamleeyahayga ayaa ii cuna waay. Soomaaliya dhan Xasan Farmaajo laga jecel yahay. Farmaajo odaygana wuxuu taagan yahay Roob la ahaa, war laba dowladood jaad iyo Caliyare iyo Xasan Farmaajo isku haystaan, laba dowladood u kala maqnaan maayaan oo daris ahee. War Itoobiyadii ilmaha agoonta ahay maanta ani iga waaweyn da'deyda oo 40 jirada ah iyo hooyooyin agoon oo ilmahooda ay ku dhinteen dagaalkii 7-7, colaadii Etoobiya iyo colaadii 2007-dii iyo lixdii iyo sideeddii iyo sagaalkii ay ka geysteen Soomaaliya, weliba koonfurta Soomaaliya, Ayaad aboowe iyo walaal iyo jeceel iyo love Abiy Axmed iyo Etoobiya aan ugu hogaaminaysaa. War miyaan Kenya iyo Soomaaliya laba dowlad daris ahayn? Way noo imaanayaan, waa u tagaynaa, jaadkoodana waa ka ganacsanaynaa, wax walba oo isdhexgal bulsho ah. Soomaalida masaakiinta ah ee dalka ku xanuunsana fiisa la'aanay galayaan Soomaali Nairobi oo iyadoo wax fiisaa la isku xujeyn. War ka fikir caafimaadka bulshada, war ka fikir danaha qaranka, war ka fikir Soomaaliyada maanta joogta ee daalaadhaceysa. Maxay u baahan tahay? May waxay u baahan tahay colaad hor leh? Maya. Si lamida sida Etoobiya walaal nooga dhigtay ayaan Kenya uga dhex arkaa walaaltinimada. Maya, ma aadi kartid, ma samayn kartid. Hadda wasiirka arrimaha dibadda Kenya imaada Xamar, Rooble waa la kulmaya, dhag jalaq uma siinin hadallada Farmaajo. Farmaajo ani waxaan leeyahay rag baa waalaya, laakiin doorashadiisa ayay dib u dhac weyn ku samaynaysaa. Rooble khayaano qaran ma yaqaano, umana samaysno, nuuc nuuc sidaas ahna ma aha. Fadlan muuqaalkan ra-iisul wasaaraha sharafta badan ee Maxamed Xuseen Rooble ha laga gaarsiiyo, ama WhatsApp u dhiga ama Viber hadduu leeyahay. Dadka hore waa isaga ninka update maahane, ha loo geeyo. Intaas waa kaftan. Rooblaa rabaa marka inaan la hadlo. War haddaad tahay nin Hawiye ah oo kartidii Hawiye ay kugu dhex jirto, war haddaad tahay nin Habargidiroo dignity-ga Habargidir ee lahayd iyo karaamadii sharafka Ilaahay siiye Habargidir wax yar kugu jirto, war haddaad tahay nin Aydiid la ilma adeeroo Sacad Saciida oo gobgob dhashay, ninkaas gobolka inta Soomaaliya horumarkeeda necb ay necbaayeen oo gaaladu necbaayeen oo cadowga Soomaaliya necbaayeen, haddaad ku dhiig tirsatid waxyaabaha qarmoonnimada ah oo uusan qaadan lahayn nacaska Sacad ha qaadanin, waxyaabaha uusan qaadan lahayn nacaska Gaal Jecel ama nacaska Wacaysle uusan qaadan lahayn, ama nacaska Sacad ama midka Cayr ha qaadanin. Maroodiga awooddiisa laga qariyay mayaa Soomaalida dhihi jireen. War ra-iisul wasaaraa tahay, mandate baa haysataa, dalka iyo dibaddaba adaa lagaa aaminsan yahay. War koox yar oo kuwa cagay juglaynayso mandate-ka ka dhammaado, ciidamada Badbaado Qaran ee hareereeyeen oo naflacaari ah oo waxa keliya u baahan yihiin biyo siyaasadeed ah, cunno xataa ma ah, waxbayaysan hor istaagin tillaabooyinka horumarka leh oo aad ku dhaqaaqayso oo anigoo mucaarad kuga aanu kuu qirayo. Intaa waa ra-iisul wasaaraha laga gaarsiiyo. Qodobka labaad ma raba inaan ku fogaado. Qodobkayga labaad wuxuu noqonayaa kabaa ugu xiiso badan baa isleeyahay, dad badan baa sugaya. Senataradii Galmudug iyo kuwii Hirshabeelle ayaa war idinkaga hayaa. War nimankii xildhibaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ka soo jeeday, qabiilkay doonaa ha noqdaan, Hawiyaha ugu badnaadee, waa tashteen. Axmed Madoobe iyo Jubbaland, Farmaajo waa soo xaaqay, cidduu rabo soo saartay. Su-aal baa taaganaya uu soo saaray, inkastoo habeen kale aan falanqayn doono murashax isqarinaya oo ay saaxiibo dhow yihiin, Saciid Cabdullaahi Deni. Waa madaxweyne, wuu isoo sharaxayaa, haddaan idiin sheegaya. Iyaga iyo Puntland waa tashteen, aniga isoo saaray dheheen mogta, waa isku baxday sheekada. Inkastoo murashaxiinta badi aqalka sare ka imaada Koonfur Galbeed Farmaajo yihiin qaarkood, Jubbaland hadda si dadku leeyihiin waa Xasan Cali Kheyre dhammaantood, laakiin ani waxaa aaminsanaha Deni inay u socdaan Xasan Cali Kheyre. Laakiin dadku dadkaa iga badan, wadar iyo waaxid yaa waalana leeyahay, laakiin anigu waxaan leeyahay dadkaa iga badan dadka Xasan Kheyre leeyahay. Waaya Koonfur gal waxay geysaa Galmudug. Horta murashaxiinta hadalkan hadal qiimo leh oo shacab fara badan ay isweydiinayaan oo anna aana wax badan ku darin, laakiin aan run yar ku dhibcinayo waayo iga sheergaray oo muxuu yahay. Horta Cali Guudlaawe waa ninaan qaraabo dhownahay oon Abgaal, nasabka Abgaal isla nahay, walaalkay camalna oo aan jeclahay. Axmed Cabdi Kaariyana waa nin saaxiibo aan nahay, walaalkay ah oo nin Hiraaba isla nahay. Walaalnimadu igama weecinayso inaan runta u sheego labadaas nin oo aan bulshada u sheego labadoodana si same aan saaxiib u nahay. Wallahi alcadiim, nimanoo karti badanoo dadaalo Hirshabeelle iyo Galmudug meel fiican geeyo waaye, laakiin dhibaato kasta ee qof kasta dhibtiisa waa wataa. Labadaa nin waxay sideed sideedda nin, haddaysan ka badnayn sideed sideedda, haddaan qaldiga raa la ahaadee, senatarada ee u qorooyaan liiska Farmaajo, waxayna qaa'inul gobol maa la qaa'inul waddan ma dhigi karna labadaas gobol ee maamulaan ku yihiin rabitaanka shacabka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Niman u shaqaynaya waaye Farmaajo oo liiska kusoo saaraya. Horta inaan dadka saas u sheegnaa rabnaa. Igu qabiiloo qof uma difaac aniga. Nacamlee haddaad tahay oo aad igu jufo tahay waa ku sheegaa, laakiin carqaladaa haysata marka kursiga nimanka keenay inay u adeegaan Micno badanna samayn mayso, waa karti badan yahay, saa ma samey karay. Cali Guudlaawe hubo haystaay, Axmed Cabdikaari waa mas iyo saliid baa u marsan iyo saan waaye, waa marmarsiyada kuwa ku reerka ah ay sameeyaan. Nacam lee igu reer ma aniga. Maxaa dhaca marka? Intaas waan isla ogaanay inay u shaqaynayaan Farmaajo oo ah ninka kursiga keena, waana ka mudan yihiin, waana ka mudan yihiin, oo ani la yaabi maayo, siyaasad baan garanayaa. Laakiin yaa waaye Ilaahay cidduu ka dhaliyay? Abgaal iyo Habar Gidir bay ka kala dhasheen. Oo hadda Abgaal ma yeelaa Muuse Suudi Yalaxow oo senator Farmaajo la soo dirira ah oo qori u qaatay oo geelii la keenayay gacanta ku haayay oo dhufeeskii habeenii maalin u fadhiyey inuu Farmaajo taleefon soo Cali Guudlaawe yiri Senator Muuse Suudi ma taqaanaa, ma tartami karo, liiska ka saar? Ma awooda Cali Guudlaawe? Ma awoodo Cali Guudlaawe, ma awoodaa Cabdulaahi Maxamed Nuur senator yuusan noqon ama golaha shacabka kuma jiri karo? Ma awoodaa? Ma awoodo. Mahad Salaad oo habeen iyo maalin, Alla yaa runay ku sheegay, usoo taagnaa difaacidda qarankan iyo ka beensheegidda Farmaajo uu ka been sheegayay Soomaaliya, habeen iyo maalin yur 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 dhaay, golaha shacabka Soomaaliya mar labaad iskuma soo sharxi kara, ka reeb oo ergadu ma soo dooran karto. Qoorqoor ma yeeli karaa? Odowaa ma yeeli karaa? Maya. Intaas keliya maahane, rag fara badan oo Hawiye meel cad kaga istaaga Farmaajo oo salaamada Hawiye taagnaa, dariiqa Hawiye Farmaajona kaga soo tegay xilli baahi jirto, duruufo siyaasadeed jirto, Farmaajo dhawr dharagtaada gunnimada lama rabno. Maanta ma awoodaan labadaasna? Maya. Haddaba Mahad Salaad, Odowaa, Cabdulaahi Maxamed Nuur, Cabdiqaybdiid, ninka la yidhaha Muuse Suudi iyo rag fara badan, Abshir Bukhaari, hubkooda waxay geysteen Jowhar iyo meesha la yidhaha Dhuusamareeb, iyagoo aaminsan war aniga awood Farmaajo halkan kuma laha, rabitaan Farmaajona halkan kuma joogo, waana soo laabanaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Habar Gidira example usoo qabsanaa mar kale, Abgaalna waa weydiin doonaaye, Habar Gidira iisoo jawaaba. Cali Yare Cali nacamleeye kan ugu qiimaha yar oo Habar Gidiroo la laaynaayo fiirsanayay oo dhiig Habar Gidir ku farxayay oo Habar Ijidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur askartiisa inta qabriga hal meel lagu guray oo Cabdiraxmaana lagaa dili rabay, ninkii u mashxaradaayey ee u sacbinaayey, maanta ceer inta Mahad Salaad iska tuuraan Caliyare ma keensan karaan oo dhallaan ah oo cirka loo wado saas? Caliyaraana matalaay, ceer ma dhihi karaa? Ayaan la ceer ma dhihi karaan? Ilaahay baan ku dhaartay, wax ka weyn ma jiraan. Haddii Ayaan la ceer ay ka doorbidaan Mahad Salaad Caliyare oo aan naqaana halkuu naga joogo, Ayaan la ceeraa black list ka gelinayaaba, qabiilada dhan aan ka gelinaa. Oo maxaa ugu geliye Mahad Salaad oo qadiyad cayr iyo mid Ayaanla u taagan iyo mid Habar Gidir iyo mid Hiraab iyo mid Hawiye ayaad waxaa ka dooratay ninaan intaas garan oo Caliyare la yidhaha? Waa saaxiibkay, laakiin qadiyad qabiil kuma nihin. Qadiyadda iyo kartida iyo sharafka qofkii ka taga isku qabiil ma nihin. Waxaan ku weydiiyey adiga Abgaala, Cabdulaahi Maxamed Nuur oo maal iyo muruq intaba u adeegsada Farmaajo si uu u badbaadiyo sharafka agoonyar, sharafka Harti Abgaal, sharafka mataqaanaa Abgaal iyo mid Hiraab iyo mid Hawiye, maanta example Salaad Cali Jeelle ma ku dooran karnaa? Hadda waa saas oo kale de, qabiil kasta inaad luuqadiisa kula hadlaa ron, qabiil walba lahjaduu leeyahay. Salaad Cali Jeel intaa Cabdullaahi Maxamed Nuur iska duurto, Salaad Cali Jeelle ma keensan kartaa? Maya. Farmaajo wuxuu rabaa marka Cabdullaahi Maxamed Nuur off, on waxaa noqonayo Salaad Cali Jeel. Mahad Salaad off, Cali Yare waa lagu sii bahdilay. Haddii shala diyaaradada madaxdaada lagu duqeeyey oo mataqaanaa la qalimi rabtay iyagoo isbaarada u taallo hawada Farmaajo, haddii shacabkaaga aysan ku banaanbixiyeynin magaalada Muqdisho, haddii bahdilkaas inta ka gubatay aad dagaalantay ood Farmaajo meel iska saartay, mid bahdilki ka weyn ilaa raggii kugu hogaaminaya dagaalka ayaa hadda lagaa saaray. Saraakiishii Badbaado Qaran wuxuu geeyey inuu dhaho darajo ma liidiin. Kuwii u haray ee Habargidir, Abgaal iyo Mursada iyo Xawaadlii, Gaaljecel iyo qabiilada Duduble iyo qabiilada Hawiye, kuwii u harane darajooyin korow geeyey. Darajooyinka maalmo magacaabay, darajo iyo contract lama geli kara saa dhahaya, asaana 2 beri kahor darajooyin magacaabaya. Marka waxaan rabaa xildhibaanada inaan u sheega hal mid. Koonfur Galbeed nimankaas Raxan Weyn waa tashteen oo Farmaajo sideed u keenay. Wuxuu ugu keenay wax kale ma aha, taa habeen kale ka hadli doonaa, muuqaalka inaan ku dheereeyo ma rabee, taas habeen kalea falanqeyn doonaa isaga iyo Axmed Madoobe. Hadda waxaan leeyahay xildhibaanada Hawiye, Laba maadimad waaye in xoog lagugu maquuniyo hubka aad geysateen Jowhar iyo Dhuusamareeb. Waa ku faraxsanahay amar ka soo baxay filada oo uu Farmaajo taraq ku hoos ciyaarayana kama shaqayn karo geed hoostiisa Dhuusamareeb iyo Jowhar midna ku yaalla kama shaqayn karo. Oo Muuse Suudi iyo ragga lamida, ani waan ogahay Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid kursi El Clasica ah inuu ka dhexeeyo. Habeenaan falanqayn doonaa, habeen dambaan falanqayn doonaa sidii lagu kala awood badanya. Hadda waqtigaa igu dheeraaday. Hubka la geystay Jowhar iyo Dhuusamareeb maaha mid dadka deegaanka wax loogu dhimaaye, waa mid sharafka iyo cisiga iyo karaamada eebba siiyey labadaas magaalo lagu difaacayo, dadkii ay mudneedna lagu soo celinayo waaye. Waa idinku dheeraaday, raalli ahaada. Faahfaahin iyo waxa intaan ka badanne habeen dambe xilligan oo kale ayaan dib idinkala socodsiin doonaa wixii update ah. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.